Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa magaalo xuduudeedka Wajaale waxauu ku qaabilay wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Kulanka wasiiradan ayaa ku salaysan daafurka ololaha ciribtirka cudurka dabaysha ee boolyada, kaasi oo iska kaashanayaan Somaliland iyo Etoobiya, oo si rasmiya talaalkaasi looga bilaabi doono 19-ka bisha aynu ku jirna magaalooyinka xuduudaha ah ee labada dal ay wadaagaan. Iskaashigan caafimaad ee labada dal ayaa imanaya kadib markii Somaliland iyo Etoobiya ay wada saxiixdeen in layska kaashado arrimaha caafimaadka, ganacsiga iyo arrimo kale oo muhiimadeeda leh. Daafurka barnaamijkan ayaa ka qabsamay holka shirarka ismaamul magaaleedka Wajaale. Waxaa lagu soo bandhigayay qorshayaasha lagu ciribtiri karo cudurka dabaysha iyo inay muhiim tahay in dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ay xoojiyaan iskaashiga lagu wajahayo dabargoynta xanuunka dabaysha. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay ujeedada daafurka cudurka dabaysha ayaa soo bandhigay sidii la iskaga kaashan lahaa dabargoynta cudurka dabaysha.
Oo aan maanta u joogno daahfur ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo bisha 19-keeda laga bilaabi doono labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya, oo la isla eegan doono in ololahaasi ka bilaabmo degmooyinka dhex maro xadku, taas oo ay tahay ujeeddadiisu in aan hal ilme aan la seegin oo aan looga tegin fayraska wareegaya inuu waxyeeleeyo. Arrintaasi waa midhihii ka soo baxay heshiiskii wada shaqaynta ee saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya, oo dhinacyo badan taabanayay, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo baac mushtarka iyo caafimaadka iyo dhinacyo kala duwan, oo tani ay tahay ana ahayn markii u horraysay ee iskaashi la yeesho. Arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana muujinaysaa isku dhowaanshaha iyo wada shaqaynta iyo isdhexgalka ka dhexeeya shucuubta labada dal.
Waa dad walaalo ah, runtiina waxay ku kala duwan yihiin uusan jirin labada dalba. Sidoo kale runtii ahmiyadda saakaan isugu nimid waxay tahay waa inaan launch garayna ama si rasmi ah u furro tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha, oo runtii naafa ku keena ilmaha aan tallaalka qaadanin, runtii adduunyado dhan in laga tirtiro si guud loo bilaabay, gobolkeenna runtii ku soo noqnoqday deegaan ahaan gobolka Bariga Afrika. Marka hawsha saa kulley ugu muhiimsan hadda taallaa waa taas. Waxaa intaa dheer, waxaa labada dad caafimaadku xad ma laha, waa run, ganacsigii wax u kala macnaa u kala soocani ma jiro labada dal iyo labada dad.
Isu socodka hadday tahay xagga ganacsiga, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu maamulkii Wajaale Somaliland nahay. Waxa weeyi feros meel walba uu galo waynu ka dabagelaynaa, waayo sidaa uu wasiirku sheegay dee ferosku uma baahna baasaboor. Meel kastuu galo, hadduu dhinaca Etoobiya galana waanu ka dabagelanaa, dhinaca Somaliland galana waynu ka dabagelanaa insha Allahu tacaala. Saasaynu ku soo dhoweynaynaa labada wafdi. Guul baa dhacday.
Laakiin haddana waxaa laynooga baahan yahay dadaal badan inaynu gallo oo aynu samayno ka qaybgalka bulshada iyo wacyigelinteedaba, sidii loo heli lahaa bulsho ku wacyigashan faa'iidada tallaalka ay leedahay. Sida la sheegayo, ka dabatag ma laha dabayshu, ka hortag mooye. Maadaamay sidaa tahay, waxaa muhiima in aynu wacyigelin fara badan samayno si aynu u ciribtirno.
Halkaas oo maanta oo ku saabsan daahfurka cidhibtirka boolyada ayaa labada wasaaradood iyo maamulkoodu maanta daahfur u ahaa barnaamijkaas oo ka howlgeli doona cidhibtirka boolyada oo ka howlgeli doona dhulka xuduudada, magaalo xuduudeedyada labada dal.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley.